Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isniin wanaagsan walaal ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Waa Maama Soomaali. Waxaan idinka sheekeynayaa maanta toole. Waxaan sheekada waxaan idin waday maalmaha noloshayda inaan idinka sheekeeyo ama realityga noloshayda waxaan soo maray. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa 1970 something to 80yadii ayaan idinka sheekeynayaa. Waxaan idinka sheekeynayaa wiilka ugu horreeya oon isjeclaanay noloshayda, markaan grade one-ka ahaa, fasalka koowaad, ilaa markaan fasalka shanaad ahaa ayaan idinka sheekeynayaa. Waa 5 sano iyo 10 sano intaa udhexaysa. Maxay ahaytoy, berigii horeete TV-yadanina ma jirin, technologygan iyo waxaanina ma jirin, jacayl iyo waxaana dadku ma garanaynin. Waddankan ciyaalka waxay yidhahdaan crush, crushna lama garanaynin wax la yiraahdo. Laakiin waxaan xasuustaa oon ilaa hadda maskaxdayda ka bixin, wiil Ciise la yidhaahdo ayaanu isku class ahayn. Ayaanu grade one school markiina la geeyey, aanu goonada buluuga iyo shaatiga cad iyo surwaalka buluuga aanu xirnay, ayaanu isku class noqon. Dhowr cunug baa noo dhexaysay meesha aan kala fadhino. Bas markaanu noqonay grade two-gii ayaanu friends noq ayaanu su-aalo iyo wax weydiis iyo yaa kasoo macallimiintu su-aalo ku weydiin jirto. Macallimiinta su-aasha markasta waan la tartami jiray. Classka isagaa ugu sarreeyey maaragta xagga fahmada, uguna farfiicna. Aniguna markasta waan la tartami jiray. Waxaan ahay dadka qofka jecel inaan qofna ka badin classka, oo hal qof hadduu kaa hormaro, aan qof labaad inuu iga hormaro ma jeceli, qofna inuu iga hormaro ma jeceli. Aad baan waxbarashada waa ku inaan qofku waxaan jeclay inaan tartan ku galo ayaan jeclaa. Maxay ahayd beriga yaraa. Bas marka su-aalahaas ayaanu ku tartami jirnay. Somehow mar badan mar waan ka badin jiray, mar wuu iga badin jiray. Sidii sidaanu ahayn, we become grade two, we develop friendship iyo inaanu friends noqono. Marka 7 years baana maxay ahaydtay. Bas saaxiibtinimada aniga Ciise waa sii socotay. Dad waa dad dhalinyaraa, ciyaal baanu nahay dee, 7 years, ilmo yaroo 7 jir hadda kuu jeega waad garanaysaa. Laakiin somehow maalintaan iskuul aadin, marka maalinta dambe oon imaado, Ciise waan xasuusta. Haddii aan xanuunsada iyo wax saas, wuxuu gacanta intuu qabto marka ciyaarta loo baxo xaggaygu dhihi jiray: "Maxaa shalay toole u maqnayd? Haddaad classka gabto, berri toole wax ma xasuusanaysid, waad dhacaysaa. Iskuulka classkaaga wax baro, imow mar kasta, hal maalin ha maqnaanin. Shalay toole ma wanaagsanayn iskuulka, dee qof kaleeto ma jirto classka, aniga adiga ugu waxbarasho fiican, marka mar kasta waa inaad timaadaa," ayuu oran jiray. Waa wax yar waan yaabi jira. Wuu iga dheeraa, inaan yaro wax yar iga dheer buu ahaa, laakiin isku age baanu ahay. Waan yaabi jira, waxba ma yaabi jirin, hayaan dhihi jiray. Waxaan dareema maalmihii kaleete something, maalintuuna classka imaanin waxaan jeclaan jiray guriga inaan aado. Maxay ahayd, xitaa maalmo waxaa jirto waan xanuunsanaya aan macalinka ku dhihi jiray, oon iska tegi jiray iskuulka. Gurigaygu iskuulku dhawaa. Maalintaanu classka imaanin waxaan dareemi jiray boring ama ma jeclaan jirin classka. Sidaan u soconno, arki dambeeta waxaan bilownay lacag yar baana la siin jiro oon macno lahayn marmar, sumuli wax la yiraahdo iyo maxay ahaytoy shilin. Shilin maalintaas hesho lacag aad u fara badan baan haysatay. Maalintaa lacag yar markaan maalintaan helo, waan xasuustaa baa la yidhahda xanjabuuf iyo nacnac iyo qashin intus baan kusoo gadi jiray. Aniguna waan la qaybsan jiray markaan wax soo isagana mar kasta markuu wax intuu soo xaabiyo ayaanu qaybsan jirnay. Marka waxaa markaan wada cunayno waan sheekaysan jirnay. Waan xasuustaa mar kasta marka breakga naloo bixiyo, 5 minute oo kamida intana gooni u istaagno ayaanu wax isweydiin jirnay uun. Dee sheeko ciyaal waad iska garanaysaa, laakiin dee 7 years, 8 years waxba ma gara, wax kaleetona ka wada hadlaynin ma jirin. Laakiin waxaanu fahamsanahay wiilkaa aniguna iskuulka inuu joogo, inaan mar kasta arkay inaan jeclaa iskuulka joogo, asaguna uu mar kasta jeclaa, oo mar kasta intuu gacanta ay qabto marka ciyaarta la isugu soo baxo xaggoo kale uu ila istaagi jiray meelaan maxay ahayd ciyaalka ka baxsan, uu wax ii sheegi jiray sidan sidan sidan. Badanaa waxaanu ka wada hadli jirnay xisaabta. Ma fahamta, xisaabta way nagu adkayd labadayadaba. Laakiin marmar baanu habeenkii intaan israacno, guryuhu nal ma lahayne, Walaamiga inta tagna kusoo akhrisan jirnay. Isku xaafad maan ahayn, laakiin ilmo kaleeto. Marka xisaabta classka nagu adag bay ahaan jirtay. Ha ahaatee, wax walba berigaa inaad madaxa ka qabatay ahayd, calculatorkan iyo waxaasi ma jirin. Ciise, over the years and we develop inaa, maxay ahayd, jacayl aanan jacaylna u garanaynin, laakiin waxaanu ahayn laba qof oo yaryar oo mar kasta we miss each other. Qof kasta qofka kaleete wuu tabi jiray. Maalintii Ciise haddaanu classka, farxad ba ii ahayd hadduu Ciise classka joogo. Waan xasuustaa, aad baan u faraxsanaan jiray. Waxbarashada waanuna tartami jirnay, su-aalka su-aasha waan ku tartami jirnay, su-aalaha in layska asaro. Waan xasuustaa, maxay ahayd, arday kale oo badan baa classka naga dhigan, nala dhigan jirtay. Haddii, maxay ahayd, mar kasto haddii la dhaho, maxay ahayd, wax isweydiiya ama waa laga shaqeyn karaa, mar kasta labadayadaa wax isweydiin jira, although dhowr cunug ay noo dhexaysay. Ilaahay qadartiisa ilmaha classka nala dhiganayana waxba nama weydiin, waayo berigaa waxba cidina ma fahamsanin, ciyaalku waa la iska yaryaraa, TV-gan iyo waxan ilbaxnimadan nama jirin. Maxay ahayd, laakiin waxaan xasuusnahay maalinta iskuul aan xanuunsado oonan iskuul imanin, aad inuu Ciise u xanaaqi jiray hadduu arko aniga asaga wiilal kaleeto sheekaysanayno. Dhalinyaro dee class bid baa layo, su-aalaa la isweydiinaya, waa la wada qoslaya. Maxay ahayd, waxaan xasuustaa Ciise xag oo kala fadhiya, wejigiisa itusayo inuu ka xun yahay inaan qofna la hadlo. Deedna waan iska aamusi jir. Maxay ahayd, waan wada ciyaari jirnay breakga marka loo baxo. Marka waxaa la ciyaari jiray ciyaar circle inta loo fariisto, goob circle loo wada fariisto ayaa qori de qofba inta ama kabahayaga kaf ka mid ah ama inta la qaado qofka dabada qof laga dhigi jiray, inta dadkan ku fiirinayn inta lagu wareego. Haddaba gameka waa jirtaa, magaciisa baa iga maqan, ayaa la dhigi jiray kabta. Mar kasto oon ciyaarayno, qofku isaga marka waqtigiisa noqoto, aniga ayuu, maxay ahayd toy, itaagarayn jiray. Anigana mar kasto markay markayga noqoto, isaga ayaan, maxay tahay, kabta dabadiisa dhigi jiray. Markaas maanta o dhan wayna isceyrsano, iska daba wareegno. Markaa qofka soo hor fariista, haddana uu sii soconayo. Marka maasha Allah tabaaraka, isa ma fahamsanayn waqtigaas jacayl iyo waxay tahay, laakiin waxaan xasuusnahay inaan haddun baan fahmay inaan isjeclayn oon laba arday oo yaryaroo isjecel inaanu ahay ilaa grade one, ilaa grade one to grade five. Waanu waxbaan soo wada baranay, waan isa soo dhisnay, we come very close friends. Maxay ahayd toy, laakiin haddun baan fahmay wiilkaas used to mar walba care me. Ilaahay kheyr badanaa siiye. Mar kasta wuxuu dhihi jiray markaas subxii nimaan kasoo shaqaysay, homework kasoo shaqaysay, maxay ahayd toy, ma kugu adkaa, siduu kugu ahaa, reerkeena siduu yahay, ma fiicana. Maxay ahayd toy, aniguna intoo kaleeto waan xasuustaa hooyadiis magaciisa uu ii sheegay, Xaliimaa la dhihi jiray. Weligay ma arkin hooyadiis, Xaliimaa la dhihi jiray. Markasta masaa dhihi jiray, "Hooy Xaliimo, sayta fiican tahay?" Somehow ciyaal yar yar oo waxaanu ahayn isjecel, laakiin aan jacaylku wuxuu yahay waxba ka garanaynin. Marka but with over the years, 5 years we school aan wada dhiganaynay, we develop, maxay tahay, jacayl aada weyn. We used to qof kasta qofka kale uu tabi jiray. Markii na laga qaaday pictureka grade fiveki, oon ana class booday oon grade seven aadayo, asaguna uu, maxay ahayd, sidoo kale ahaan lahaa, ayaa reerkooda waqooyi bay ka imaadaan. Subax iskuulka markii maalmihii la xiray intuu u yimid 7 bere ka hor buu sheegay, "Canabey, reerka iyagu waqooyi bay u guurayaan, waanu guuraynaa, maxaan samaynaa?" Markaasaan ku iri, waan xumaaday, aad baan u naxay, waan aad baan u xumaaday. Remember, waan ooyey. "Xaggeed u guuraysaa? U sheeg aabaha iyo hooyadaa inay joogaan." Markaasuu yiri, "Maya, waan guuraynaa walaal, aan aabba halkaa shaqa u wareego ka shaqaynaya, markaa waan guuraynaa, waqooyi baanu aadaynaa." Markaasaan ku iri, maxay ahayd toy, "Annaga nala joog, aabbaha iyo hooyadaa la hadalo, annaga nala joog, kaale annaga nala joog iskuulka intaad aan ka dhammaynayno grade eightka." Berigaa grade eight baan uga bixi jirnaan u malaynaya intaan uga baxayno. "Kaale annaga nala joog."
Markaas yiri, waan soo weydiinayaa reerkaygaan soo weydiinaya. Waa laba wiil basay ahaayeen, ilmo badan ba reerkaasi ma lahayn. Maalintii dambe I was very upset, wallahi. Markii dambeeta adigu maalintii dambeeta waxay igu yiri, maayo, reerkayga kama hari karo walaal, waan guurayaa. Canab, aad baan uga xumahay, waan is arki doonaa ayaan ku iri. Saad muddo badan, waqti ilaa 6 bilood bay igu qaadatay inaan wallaahi normal iskoolkii classka noqday. Isaga dib ismaanu arag, I don't know, but mar kasta classka waxaan dareemay cidla. Iskuolkii waan ka raadsaday, ma jeclayn iskuul inaan aado, niyadda iga xumaatay. Maxay ahayd? Because beriga hore iskuul markaan aadayana walaalahay baan isa sii raaci jirnay oo saddexa. Markan classka tagana I had a good friends oo saaxiib wanaagsan oo isupport gareeyo, kaala arag, aan wax walba isla share garayno. Haddana maxay ahayd, qof markaad friends la tahay, qof waxbarashada ku fiican waad la tartamaysa, ama somehow aad isku xirantihiin. Qof waxbarashada ku fiican waad isku xirantihiin, waad wada dadaalaysin, waa motivation buu koo noqonaya. Ma aan aad baan maxay ahayd, it takes me, waan xasuustaa 6 months maana jeclayn. Maalin kasta hooyada waxaan u sheegi jiray waan xanuunsana. Mar allaalay markii subaxii iskuulka la gaaro maxanuuna qaban jiray, meeluu ka yimid la garanaynin. Markay was Ciise was first crush, jacaylkayga ugu horreeyay wiilkaas. Markaan weynaadaan fahmay inaan waxaasoo inaan wiilkaas somehow is jeclayn. Maxay ahayd, markaan waqooyi u guuray waan eegi jiray, malaha Ciise waad arki doontaa berigan Burco degana, talaba maalin baad arki doontaa oo siduu u eegayaa hadda. Weligay dibdamba ma arkin. Marka waxa weeyaan jacaylkii waxay ahayd, wallaahi, maasha Allah tabaaraka, I don't know, ree waqooyiga jacaylkayga ugu horreeyo, jacaylkayga maxay tahay, ninkii ugu horreeyaan isguursanaba ree waqooyi bay ahayn. I don't know why. Marka maxay ahayd, jacaylkayga ugu horreeyana waanu kala guurnay, geedigaasaana kala raray, ciyaal baanu ahayn. Kii labaadna qax iyo dhibkii Soomaaliyaana kala raray iyo qabiidaadu bay ahayd, maxay ahayd, qabiil iyo balaayo. Marka waxa weeye burburka Soomaaliya iyo kala geediga iyo maxay ahaydtay heeso badanoo beriga waan xasuustaa, waan yarahay, laakiin mar kasta waa jeclaa si sidaa tahay heesaha jacaylka ah. Maxay ahaydtay, marka waxa weeyaan aroo maxay ahayd, heeso fara badan ayaan dhegeysan jiray. Ma wanaagsana kala tegistu. Maxay tahay, markaad yar tahayna you're confused, wax badan ma fahamsanid. Marka waddankan aan arkay markaan imidan TV-ga fiirsanayo inuu ciyaalkayga oo ka hadlaya grade threega have crush on crush. Markaasaan iri, wallaahi arrintu saasayd, laakiin markii dambe waan fahmay, markaan weynaada waan fahmay Ciise waa inaanu yar dad yar yaro isjeclayn ahayn. Markaan fiirsaday sheekadii Leyla iyo Qays iyo waxaas isa samaysan qalbiga bini aadmigu such a young age inuu maxay ahaydtay inaad wax jeclaato. And I'm so glad inaa qof wax jeclaado markasta aan ahay, because you rather inaa wax jeclaatid than intaa wax nabcaan lahayd inaa wax jeclaatid. Laakiin that was one of my memory maskaxdayda aanay hilmaamin iyo first adduunyada qofka marka maxay tahay wiilka ugu horreeyo isjeclaano. Waxaanu wiilka Ciise waxaanu friends ahayno, somehow we had a crush, whatever, and grade one ilaa grade five, 5 sano. Maxay ahayd, probably everything amaantay toole waxbarasho waxaan bartay ugu far qurux badnaa Ciise. Waxaan aad u jeclaan jiray inaan kasii far quruxsanaado. Maxay ahayd, I think I was very smart. Maxay ahayd, mar kasta, whether is wiil or gabar, aabahayna kheyr Allaha siiyo, waan la tartami jiray qof kasta. Maxay ahayd ani, maxay ahayd, waxbarashada keliya maahane, qof kastoo nolol wadaagno waxaan jeclay inaan la tartamo, dadaalo intuu dadaalo inka badan inaan dadaalo. What I think was a good quality aan u malaynayo. Marka waxa weeyaan, please nala wadaaga idinkuna gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, but your first crush or jacaylkaaga kugu horreeyey iyo waxa aad xasuusan tahay eed jeclayd, haddaad qofkii isguursateen iyo haddaydan isguursan iyo haddaad kala guurteen sidayda iyo waxa idan ku dhacay iyo haddaad isfahamteen iyo haddaadan fahmayna keligaa wax jeclayd iyo snaysan laga sheekaysto. Maxay ahaytoy, marka waxa weeyaan, bal nala wadaaga jacaylka idinku horreeyey, walaalayaal. Aniga jacaylka igu horreeyey wakaasa 5 sano ilaa 10 sano, grade one ilaa grade five ayaanu Wiilkaas isjeclayn, maxay ahaytoy, we were very close, maxay ahaytoy, laakiin dee wax kale maana garanin, ciyaal baanahay, technologygan iyo waxaan oo dhan toona may jirin. Laakiin waxaan we used to miss each other. Waxaan xasuustaa maalintaan class imanin aad buu iigu qaylin jiray Ciise, maasha Allah tabarak. Everyday break marka naloo sii daayo, you have to know, intuu gacanta ay qabto halkaasoo kale tegi jirno, iswareysan jirna, bal maxaa haysa, uu nanac siin jiray. Nanac kulayl baa beriga iyo xanjo la buufiye iyo waxbaa jira jirin iyo nanac saas u wareegsanoo guryaha lagu soo samayn jiray, nanac jijiid la dhahaayo iyo maxay ahayd marka that was my first love, whatever crush. But wiilkaas I used to miss a lot. Qalbiga markaad yar tahay waxaa noloshaada kusoo mara ma hilmaamaysid. Aad baan u miss garan jiray muddo badan, 6 bilood waan ma jeclayn iskuul oo dambe. Markan grade fiveka waan ka booday, grade sixka, grade sevenka markaa noqday ma aanan jeclayn iskuulka. Waxa weeyaan mar maxay ahayd sheekadii, waxaan xasuustaa sheekadii, maxaa la dhihi jiray, Saalax Qaasim Naaji, Saalax Qaasim Naaji, I think so inuu yahay Saalax Qaasim. Markaad maqan tahay, markaad maqan tahay, markaad maqan tahay magaalada dhan mugdi wooyo. Maxay ahayd? Markaad maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo. Maxay ahayd? Meeday mahaye mee. Berigii horeete TV-yadan iyo salfoonada iyo waxaani ma jirin. Xaafadaha raadiya laga shidi jiray. Heestay raadiyahaas, heestaas waan jeclaa. Markay raadiyaha laga xaafad ka shidan tahay anag marayo, marka cajiin iyo wax la ii diro, cajiin baa lasoo shiidi jiray Xamar, cajiinkiyo wax la ii diro ama muufo xaafadaha diba la iiga soo gad la dhaho, waan istaagi jiray ilaa ay ka dhammaato. Maxay ahaydtay? Naftu muhatayo musanawdo marmi weydo ku dulmeertee meeday maaye meeday kama maarmi kari meeday. I think that is arrinkaas waa sidaan maxay ahaydtoy magasmi iisa haddana reer waqooyi kaleeto inaan jeclaado oon guursado, maxay ahaytoy. Markaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I wish inaa idinkana jacaylkeena ugu horreeyey iyo bal sida xaalkeenu aad nooga sheekaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.